Barnaamijka aniga qodobkan kaga casuuminaya waxa weeyaan, Professor Saciid waxay noo qaadaa dhigay sidaan u dooran lahayn jaamacadda, fieldkan ku takhasusay ama takhasuskeenii sidii ugu habboon ee aan iyo challengeskeena soo face garayn karaa ama ina soo wajihi kara si aan uga hortegi lahayn iyo dariiqi aan mari lahayn. Sidoo kale entrepreneur Ismaaciil wuxuu inoo sharaxay isaguna markaan soo qalin jabineen, hawshaa ka soo dhammaaneen, dariiqaa ka soo faaruqno, maxaa howl inoo taalla, laakiin halkeen wax ka bilaabi lahayn. Labaduba way mahadsan yihiin. Anigu waxaan ka jawaabayaa su-aal ah, ama aan isku dayayaa waxoogaa wixii khibradayda ah ama karaankayga aan isku dayayaa inaan ka jawaabo su-aasha ah: haddii dariiqaad ku nabad gasho waa alxamdulilaah, haddaad shahaadadii soo qaadato oo aad timaado sida Ismaaciil noo sharaxay ood shaqo teg noqotana waa rabbilcaalamiin oo way kasii fiican tahay, laakiin dhexda hadday isbaaro kuu gasho maxaad samayn lahayd oo sidaad uga bixi lahayd? Dhexda haddii aad ku hakato ama dhexda haddii aad ku hafato oo dariiqii Professor Saciid inoo jeexay aad dhinac ka marto, wixii aad ku badbaadi lahayd, laakiin maxaa hawl kuu taalla? Su-aasha baasaan ka jawaabaya, isku dayaya. Kolley waxay walaaluhu iga codsadeen inaan qisadayda idinla wadaago, maadaama safar baan iminka ka soo galay barnaamijkaasi dartii oo keli haata ayaan safar u soo galay, marka imikadan umaan soo istaagay. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku noqonaynaa 2011, 2012 baan ku noqonaynaa. Sheekadeenu halkaas ka bilaabmaysaa. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Riiraash. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee lodkii ugu horreeyey ka qalin jabiye dugsiga sare ee Alnuur, dufcaddii ugu horreysay baan ka mid ahaa. Waxaa ii qorshaysnayd inaan 4 sano ka bacdi, markaa ugu horreysay waxaa ii qorshaysay 8, 7 sano ka bacdi inaan ka qalin jabiyo kuliyadda medicineka. Laakiin fasaxii koobnaa ee la geli jiray marka ardaydu ay fasaxa tagno, waxaan tegay Hargeysa. Markii aan soo tegay, waxaan u tegay inaan soo kala doorto inaan shaqana helo, shaqaystana, jaamacaddiina iska bixiyo si aanan waalidka dib ugu noqon. Taasi waan ku soo guulaystay, alxamdulilah. Shaqadii waan helay, jaamacaddiina waan sii wadan karayey, laakiin waxaa meesha ka baxday inaanan medicine dhigan karin, maadaama oo caafimaad dhigan karin, howlo fara badan laiga baahan yahay, aanan awoodi karin inaan shaqaysto, caafimaadna aan barto, laakiin aan field kale galo, gelina shaqaysto, gelina markaa aan wax barto. Markaan isku soo xooriyey, 3 bilood bay igu qaatay inaan go'aan ka qaato oo aan go'aan kaa gaadho. Ugu dambeyntii waxaa ii soo baxday inay faamilku jaamacadda bixiyaan, aniguna aan ka tanaasulo shaqadii jaamacadda Camuud oo aan ku taamayay oo ahayd form fourkaygii markaasaa u gelayay, waxaan jeedaa secondarygaygii markaasaa u galay inaan jaamacadda ka qalin jebin doono. Buugga iigu qornayd ayaan damcay inaan galo. Waan soo laabtay, waanan imide, waanan galay, anigoo xagga dambe weliba ardaydii xaggii ugu dambeysay laga diiwaangeliyey ka mid ahaa. Anyway, waa lay diiwaangeliyey, jaamacaddii waan galay. Markii jaamacaddii aan galay kabacdi waxyaabo badan baa isbedelay. Waad ogtihiin oo ardaydu inta badan rules and regulationska jaamacadda ama xeerarka jaamacadda u yaalla ardayda wax badan kama sii fahamsana. Aniguna kuwaas baan ka mid noqday. Sidoo kale intii aan wax ka ogaan lahaa een ardayda wax badan la socon lahaa, muddaan ka maqnaa, hawshaasaan kaga shilmay oon kaga maqnaa. Ugu dambeyntii waxaa dhacday inaan si qarba halhaleela isku diiwaangeliyo, lacagtii bixiyo, jaamacaddii saa kaga mid noqdo. Qodobo ka mida ayaan markaasi xeerarkii ka mida jaamacadda ayaa iga hor yimiday, anna waxba kama ogeyn. Sanadkan ay igu horeysa jaamacad, sanadkan ay igu horeysa, fresh baanahay, dharkaygaan soo kaaweedaystay, si fiican baan isku soo habeeyey. Waxaan ku taamayaanu isleeyahay maalintaad qalijabin doonto oo kale baa ii soo muuqata. Mar haddaan maanta jaamacaddii galay, maalintaan qalijabin doonaa say u ekaan doontaba ayaa igu aan ku mashquulsanahay, iyo maalmahayga jaamacadda sidaan uga qayb qaadan doono baan ku mashquulsanahay. Intaa kabacdi jaamacaddii hore markaan ka galay, semesterkii hore dhacay, kii dambe marka la gaadhay ayaa maalin maalmaha ka mida, maalintii maalmaha ugu xumayd baa waxaa ii timiday notice ama ogeysiis baa ii yimiday. Ogeysiiskaasi wuxuu ii sheegayey in layga doonayo xafiiska registrationka ama ardayda u qaabilsan ee layga doonayo. Waan tegey, waxaa laygu yidhi, laygu wargeliyey, gabadh baa markaa haysatay. Gabadhii waxay igu wargelisay inaan jaamacadda layga joojiyey, naga siyeerna haddaan doonayo aan iman karo, laakiin halkaa aanan kasii wadi karin. Dacwad baan halkii ka bilaabay, hawl baan halkii ka galay. Siday hawshaydii u socotay weeks bay igu qaadatay inaan hawshaa sii wado, ilaa madaxweynaha jaamacadda oo maqnaa maahane wixii ka sokeeyey oo dhan maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda waan soo wada maray. Cabashadaydii iyo duruufahaygii waxaygoo dhan waan u sharaxay.
Hadday wax hoos mareen oon aanu ogeyn siday waxii hoos mareenna waan sharaxay wax walba, laakiin macalasaf waxay kusoo dhammaadeen taasi aday ku taallaa, laakiin sidaasi waa sidaa. Markaa waxaanad igula socotaa iga hadhin Hargeysa iyo shaqadii iyo inaan muxuu ahaa inaan mar habeenna shaqaysto, habeenkiina shaqaysto, dharaartiina wax barto, ama habeenkaan wax barto, dharaartiina shaqaysto. Waxaan uga soo tanaasulay waxay ahayd Jaamacadda Camuud inaan ka galo kuliyadda caafimaadka. Kuliyadda caafimaadku diyaargalow fara badan bay u baahday, weliba markaa aad bay u adkayd sida lagu gala, aad bay u adkayd. Sidan iminka waxoogaa loose baa la waa lasoo gaabiyey, laakiin markaa waa la iskoogoyn jiray. Go'aankii aan soo qaatay dhammaanteed wuxuu soo noqotay, wuxuu kusoo biyo shubtay inaan halkaa kasii wadi karin, halkaa ku joojinayo. Wax walba oo cabashadayda iyo wax kasta oo aan sameeyey iyo si walba oo aan u hadlay, waxay kusoo dhammaatay inaanan nagas yar wax ka horeeya meesha ii oolin. Markii hore dooranayey kuliyaddana 8 sannadood ama 7 sannadood baa maskaxdayda gali kari lahayd oon bilo iyadana ka fikirayay sida aan ku qaadan lahaa, ugu samri lahaa inaan anigoo shaqalaa dibadda jooga aan weliba faamilku iga bixinayaan sidii 8 sannadood aan buug iyo balcad iyo muxuu ahaan jeedaa koobigii iyo wax kasta iyo fiigaygii loo wada bixin lahaa iyo waqtiga igu qaadanayso. Anyway, markii dambe xitaa waan ka tanaasulo, waxaan weydiiyey haddaba inaan si kale u gali karo. Alxaasil, markii dambe waxaan go'aansaday, waxay noqotay inaan waxaan doonay kala sameeyo, laakiin sida aanan hore uga sii socon karin. Halkaa ayay kusoo biyo shubatay. Halkaa markay taagan tahay, waxay noqotay inaan idhaahdo lacagtii ii celiya, waanaad mahadsantihiin, lacagtana waxaan rajaynayaa inaan ku tahriibo, Ilaahayna igu nabadgeliyo. Sidaas baan u sheegay muxuu ahaa maamulkii sare ee jaamacadda, boardka. Maalintii ugu dambeysay weeyaan markaan wax walba kala quusanay, aan kala samirnay. Markaa professorkii markaa ila joogay aad buu naxay. Markaa wuxuu yidhi, "Adeer, sidaa ka daa." Hadal kale aan ku celiyay, waxaan ku yidhi, "Adeer, dream kale ama riyo kale ma aan lahayn aniga, waxbarashadaas ayaa riyadaydii ku bilowdaa kuna dhammaataa, wax kaloon qabtaa ma jirto. 20 jir waxaan oo riyo sawiranaya aanan jirin. Marka mar haddaad taa iga soo xidhay, waxay iiga dhigantaan maanta ku yidhi inaad riyadaydii oo qofba hortayda ku gowracayso. Marka ama wax kala samee ama nabadgeliya, maca salaamaan ku yidhi. Markaasuu lacagtii igu aamini waayo. Markii dambe wuxuu ii xadiisay, laakiin xadiiskaasi ima galaya iminka, meel uu ka galo xadiiskaasi melihi. Wax walba uu ii akhriyey. Waxaan ku yidhi haddii janno iyo haddaad xitaa wuxuu markii dambe haddaad dhimato ka warran ood saa tahriibkaa ku dhimato. Haddaan dhinto Ilaahay baa tayda ka talinaya, sababtoo ah iyo muxuu aniga wixii aan go'aansado, laakiin adigu waxaad nagu dari karaysaa maanta ma jirtee, waad mahadsantahay baan ku yidhi. Xadkeed waxay igu caawin karaysay wuu dhammaaday, waad mahadsantahay. Inna may kugu jirtaa inaan jaamacadda sii wadi karo baan ku yidhi. Markaasuu yidhi xeerkii bayna qabtay. Waxaan ku yidhi xeerka aanan ogeyn, muxuu ahaa ardayda aanan loo sheegin, loo sharxin, ee sidaa un igu qabtay, wax duruuftayda habeen waxba ii tixgale, humanity-ga xitaa wax iga baadh baan ku yidhi, bini aadamtinimo un wax igu baadh haddaa. Markii dambe hawshaasi markay soo gabagabowday, anigoo ka xun baan ku yidhi lacagtayda sii, wasalaamu calaykum adeer, waad mahadsan tahay. Lacagtii markaa waxaa laygu in damiin u yeedho, damiinkii laftarkiisa anigaa diiday oo saadkayga ayaan markii hore ka diray. Markii dambe waxaa damiinna keen maayo, damiirka waxaan sheegay intaanu faamilku ogaanin ayaan waddankaba kaga baxayaa, lacagtana magafaha markaad ii soo dirto ayaan ku dirayaa baan ku idhi. Sidii baan intii baan ka aqbalay isagana weliba wejigiisa, sidii baa lacagtii laygu diray. Waan ka imiday anigu markaa ma kale, laakiin waxaan go'aansaday intaan joogeen anba baxayo, kolley lacagta kale waa la aaminsan yahay, waa lagu soo dirayaa, xaafad way aaminsan tahay, sidaadkayga kusoo dhici doontaaye, inaan intaas sii sameeyo, meel aan kusii meel gaadho oon jaamacad kale sii dhigto, eelaan u tagoon ku mitida iyadana. Markaasaan ku yidhi IT baan galaya, arday noocaasaan ahay, hangalo waqtigii baa naga yaa nagu yar baa lagu xilli aad ardayda ku gaadho ma haysida, waan ka xunnahay, anaa gaadhaya, idinku ii qora baan ku yidhi. Markaas markaan iyagana waqti badan oo adag isla gaadhnay, waan ku tijaabinaynaa bayna tijaabidii haddaad ka gubtana waa nasiibkaa, imtixaanka ugu horreeya imika. Imtixaankana waxaan xasuustaa 20 cisho ardayda kusoo akhrisan doonaan yayaaba la siiyo kaa dhan bisha xitaa waxbaa ka dhimanaa. Sidii baa laygu ogolay, tijaab ahaan baa laygu qaatay, laakiin alxamdulilah imtixaankii baan ka gudbay, sidii baan ardaydii kaga mid noqday. 2 sano markaan marayey ayaan IT-gii joojiyey. Markaa iyadana ilaa waxaan doonaya maahee, wax iga soo go'ayna maaha, waa danta ay jujuubayse. 2 sano kadib waxaa weli diyaargalowgii baan ku jiraya sidaan uga bixi lahaa ee waddanka. Waxaa dhacday labadii sano markay qaadatay Dib baan usoo galay kuliyad cusub oo la xayeysiinayay oo geology, macdinta iyo dahabka, oo waxaan siri, wallaahi haddii malaha haddii aan laga tegin, haddii ay kugu gaadho afartaa sanood ka qalin jabiso, malaha tan baaba dalka iyo dadka iyo dahabka iyo waxaad ka anfici doontee, tan iska gal baan ku idhi, tani khasaare noqon mayse. Tii baan soo bilaabo, tii waan xidhay IT-gii, geologygii baan kow kow ka soo biliyay, haddana fresh ka soo bilooway. Waa inaga waa halkaan junior ka geli lahaa jaamacadda ayaan fresh ka soo galay haddana mar labaad. Iyadna waan soo bilay sanadkii labaad. Sanadkii labaad marka ay marayso ayaan iyadana iska joojiyey oon xidhay. Marka waan idiin soo sheeka dhaafee, maalintan intaan kuliyadda labaad intaanan gelin ayaa waxa dhacday, waxaan qorsheeyey inaan tahriibo. Lacagtii aan ku tahriibi lahaa inaan sidaadkay ku jirtaa oo waa semesterkii aan jaamacadda ku diri lahaa. Xaafaddu way aaminsan tahay. Maalin maalka ka mida markaan diyaar garoobay ayaa oo wax inuu tahriibiya waxaas iga suuroobin, xaafaddu way aaminsan tahay. Hooyo macaan baa maalin 9-kii subaxnimo iyadoo maraysa, anigoo suuqa iska socda, ma aqaan qof bini aadan lama sheergareyn xitaa inaan tahriibi doono, cid lama sheergareyn oo lama wadaagin, ayaa hooyo ila soo hadashay. "Salaamu calaykum," igad. "Hooyo, hageed joogtaa?" "Suuqan dhex joogaa," baan ku yidhi hooyo. Markaasay ku tiri, "Hooyo, may maqlaysaa?" "Haa, waan ku maqlaya, oo ii sheeg waxaad ii sheegayso." Markaasay iga tiri, "Hooyo, inaad amba baxday waan ku ogahay oo aad amba baxsantood maanta baxaysa e ma aqaan ma dareenka lixaad bay igula xidhiidhaysay hooyo, ma cid kalaa waxay meel kale iga keentay, ma anoo riyoonayaan hadhadlay si kale, waayo cid wax xoogan iga baxay may jirin." Markaasaan, "Hooye, maxaa dhacay?" Markaasaa, "Inaad baxayso waan ogahay, waxaad samaysaa magaalada ha ka bixin." Wax ma ku idhaa bay ku tiri, "Magaalada ha ka bixin." Markaasaan ku idhi, si aynay ballan iila gelin baan waxaan idhi, "Hooyo," si aan uga si afeefton hadalka uga dhex galo, "hooyo, Hargeysaan doonaya inaan yara gaadho, khuruush inaan baxaan rabaa." Markaasay igu tiri, "Khuruushka waad bixi doontaa, khuruushku ma dhammaanaye, haddaad doonayso marka aan kufsaxaad bixi doontaay. Hooyo, haddaan ku dhalay wax ma iga maqlaysaa?" "Haa hooye macan." "Magaalada Boorama dhinacna koornana ha uga bixin," bay iga tiri, "haddaan ku dhalay, haddii kale if iyo aakhiro kuma saamixin." Sidaas bay igu tiri. Labadaa erey bay isku kay daba dhigtay. Intaa markay tidhi, dhulka sidii wuxuu ila gariiray oo kale baan soo miirsaday. Markaa qorshahaygii tahriibka halkaasaa ugu dambeysay horta. Sababtaa markaan hooyo barbar dhigay, wax kale oo dhan waan iska nacay. Maca jaamacaddii waan fasaxay, maca jaamacaddii iyo wixii darteedan u tiri, wixii oo dhan waan fasaxay. Markaas waxaa ii soo noqday miyirka. Waxaan go'aansaday markaa maalintaa wixii ka dambeeyey qorshahaygii tahriibku meeshuu ka baxay. Dib dambena maalin dambe iguma soo dhicin, daqiiqadaasuu iga go'ay sidii wax irbad la iga dhex saaray. Sidaasaan uga tanaasulay. Markaa waxaan go'aansaday inaan sameeyo qorshe kale oo lacagoon khad ku iibsado, maadaamaanan waddanka arki karaynba, waan waddanka nacsanahay. Xitaa aqoon-yahanka dadka iyo jaamacadaha iyo waxaani waxa marka laygu hadal qaadaan xanuunsanaya, wax kale iska daaya. Aqoon-yahan iyo jaamacad iyo marka la professoro iyo waxaa marka la hadal qaado, waxay ahayd markaa aniga saacadda igu daran tahay bay ahayd. Kadib waan socday, waxaan go'aamiyey inaan khad qaxootiye tago, inaan muxuu ahaa ka laba noqdo, jaamacaddana mar tago, fasax yaran jaamacadda ka hela baan sheeddheer tago, khadad la iibin jiray markaa aan raadiyo. Khadadkiina waxoogaa intii nasiib kuma yeelin oo sidahan uga wareego, laakiin tahriibkiisaa igaga xidhmay. Alxaas, anyway, 4 sano iyadoo qorshihan oo ku jira ayaa afartii sano soo dhammaadeen. Labadii sano geologiguna igu dul dhammaadeen. Inaga siyarna waxaa noqday geology baa noqday. Maalin maalmaha ka midaba 4 sano waxaan arkay ardaydii aan wada gelaynay, ardaydii lodkaygii ahayd oo qalin jabinayaan arkay. Markaasaan saan soo anigu waxaan u haystaa keliya sida igu dhibka badnayd iyo hal bil oon xanuunsanayay unbay lahayd afartaas sano ilahayd. Kadib waxaan sameeyey, sidaa baan u eegay ardaydii qalin jabin, war hebel baa qalin jabin oo heblaaya oo classmatekaygiiba, war malaha iska ciyaaray, waxaan mariyaa mise waa run? Kadib waxaan go'aansaday inaan, maadaama intaa yar aan hawshaa ku jiray uun hawshaas oo dhani dhaceen, inaan go'aan qaato kale, inaan waddankii bal haddaan mar kale kitaabka ku noqdo oo aan quluubtayda naxariis iyo wax kale ka baadho, oon aniga laftarkaygu wixii iga lumay bini'aantinimo u baadho ayaa igu soo dhacday. Markaasaa waxaan sameeyey oon isweydiiyey, wax walbay dhammaan karaa, waxa laga yaabaa in Ilaahayba kuu qorin inaad waddanka ka baxdo. Waddankana maxaad u nacday horta aduu? Markii dambe waxaa ii soo baxday hadal aan meel ku qoray oo berigii markii dambe maalintaa markaan go'aanka gaadhay aan qoray: "Hadafkaaga ee ha ku xidhin cid ama meel ama xilli." Saddexdaa erey baa meel ku xidhin. Hadafkaaga weligaa ha ku xidhin cid ama meel ama xilli, sababta ah saddexdaba meesha way ka bixi karaan. Xilliguu isbedeli karaa, ciddanaad ku xidhay way ka bixi kartaa. Anu markaa maxaan ku xidhay?
Jaamacaddii ii muuqatay layga joojiyey ee aan calfan waayey uunbaa ii muuqatay. Mar haddii taana waxaan lahaa halkaasaan ku xidhay. Markaasaan waxaan ku soo noqday intaan soo weysiisto shaydaanka iska naaray baan isiri, maxaa xala? Markii hore intaanan jaamacadda gelin, choicekayga koobaad wuxuu ahaa inaan caafimaad galo, ka labaadna wuxuu ahaa inaan sharci galo. Markaasaan isiri, 4 sano way kaa tegeen almost, waxaa ku hadhay afar. Iminka waxaad samayn kartaa inaad mid kala gasho oo 7 sano ma geli kartid, laakiin afar waad gali kartaa. Kuliyaddii sharciga iska gal. Kuliyaddii sharciga ayaan hadgashid. Markaasaan soo baadha, waxaa ihi Camuudoo keliya ka furanta. Camuudna waa halkay riyadeydii ku bilaabantay ku dhammaatay bay ahayd. Kadib waxaan sameeyey, markaasaan haddana soo noqday, waxaan xasuustay saddexdii ere ee meeshii ku qoray: hadafkaaga cidna ha ku xidhin, meelna ha ku xidhin, xillina ha ku xidhin. Markaasaan ku yidhi, maamulka berri maamulkii kaa joojiya maamulka ma noqon doono, maamulkuna Camuud ma noqonayo, berri wuu ka tegaya, kuwo kalaa imanaya. Markaa Camuud waxba kuguma samayne, systemkii markaa mas-uulka ka ahaaba ayaa arrintaada dayacaye, iska liqinta. Sidii baan ku go'aansaday, sharcigaan ka soo galay, cafwan, sharciga sidii baan ku soo galay kuliyadda sharcigaan galay. Waxay noqotay 16kii inaan galo, dib u soo bilaabo 2020 ama 2020kiina aan kuliyadda sharciga ka qalin jabiyo. Laakiin waad mahadsantihiin. Laakiin markan waxaan qalin jabiyey anigoo birta xadiidka ka adag oo wax imarayaaba ayna jirin, wax iga soo booda mooyaane, oo dhismay oo adkaaday oo wax walba u arka simple u arka ayaan qalin jabiyey. Markan 2020 waxaan dib u xasuustay maalintaan qalin jabinayey aad uma faraxsanayn, sababtoo ah waxay ii muuqday hadafkii ahaa 2020ka waxaad diyaarin doontaa insha Allah haddaad kuliyadda 4 years qaadato, PhD da ayaad qaadan doontaa insha Allah ayaan islahaa. Laakiin maxay keentay inaan qaato first degree, inaan qaato halkii instead of PhD? Marka waata keentay markaa resultskaas. Markaa in yar in ka yar taabto yar aan kusoo gabagabeynaya failkaasoo kaa khaldama. Anyway, wixii kaa khaldama waxa laga yaabaa saddex shay baa ugu badan wixii ku dhibaatayn kara ee kaa hor iman kara. In duruufo dhaqaale ay kaa hor yimaadaan waa waxyaabaha inuu kaa khalkhalo keeni kara ee fieldkaagu. Deegaanka iyo asxaabtaada inaad raacdo oy waxay doonayaan aad raacdaayna, ama halka loo badan yahay aad raacda, ama kuliyadda lagu ammaano aad raacdaana, waa waxa ku baabiin kara. Sidoo kale waxyaabaha familka, sidii ay sheegayeen profesoradu, faamilku inay go'aan kaa qaataan waxaad doonaysa ma wax kale ku juujuubaana, waxyaabaha kaa burburin kara weeyaan. Waxaan kusoo qordaya dhibaatooyinka ay keeni karto. Marka waxa ugu waaweyn horta hadafkaaga iyo noloshaada inuu meesha ka baxo, caafimaadkaaga inuu khatar galo, sidoo kale noloshaadu inay khatar ka keeni kartaa. Sababtoo ah haddaan tahriibi lahaa ama inta go'aankaasoo kale ay ku dhici lahayd ku tahriibaay, dee noloshooda waxaa laga yaabaa inuu meeshaa yaree naqan ka bilaabmo, meeshaa yaree fudud ka soo bilowdo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay keento in aad go'aanad masiir waxbarashadaba aad ka xanaaqdo ood weligaaba waxbarasho lagu kari waayo. Laakiin anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin taasi iguma dhicin. Ilaahay baa muxuu ahaa ii waafajiyey sii wanaagsanayd. Iminka waxaan is idhaahdaa caafimaad inaad geli lahayd 100% waxa kaaga fiican maanta inaad sharci yaqaan tahay, oo weliba qodobkii berigii lagu qabsadee sharcigaa ku qabtay la yidhi inaad sharcigii laftiisii adigu inaad adigu maanta sharcigii laftarkeedii midida daabkeyga qaban doonto insha Allah, khubarada sharciga looga dambeeyana insha Allah inaan noqdo waan ku rajo weynahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.